Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiin waa idin salaamay. Kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta ah. Waa programkii ahaa Socodsii Hooyada. Marka maanta, insha Allahu tacaala, hooyadii aan warsan doonaa oo in yaroo waraysi ah. Laakiin intaa ka hore waxaan rabaa inaan ku hormariyo dadkii xanuunsanaa oo keliya xanuunayey. Gabar oo isoo wacdaa jirta oo runtii markay uurka lahayd baa la dhahay keliyada waa istaageen. Markay dhashay dhaqitaana lagu bilaabay. Dhaqitaankaa lagu bilaabay, waa la wad waa la markii dhowr bilood la dhaqaya ayaa la yidhi keliyahada waa soo noqdeen. Markaan gabadhaas runtii waa lagu degdegay, waa lagu degdegay, in laga dhaqa may ahayn. Markaan dadku waxaan leeyahay, intaan dhaqitaan dhakhtarka kugu bilaabin ka hor, second opinion. Jidka waa kaas hoy. Second opinion waa inaad mataqaanaa aad raadsatid oo dhakhtar kale oo kale u tagtid. Marka dad kale waxaan arkay ayagana markay ayagoo maray GFR ka, filtration rate-ka, 15 yaale, ayagana waa lagu dhaqayaa 15. Marka 15 laguma dhaqo beryahan daba, dhakhtariin dib ay u dhigeen ilaa mataqaanaa ka gaartid 10 wixii ka hooseeya. Markaan haddaa lagu dhahaa 15 dhaqitaan iyadana gaartay, iyadana ka jid. Weliba khaasatan dadka Afrika joogaya, dadka dhiban oo isla marka dhakhtariinta ay kula degdegayaan inay dhaqaan. Marka anigu ay taqaanaa waa odaygii ahaa mataqaanaa xili jirka socon jiray oo sanadkii keliya xanuunka qabay. Markaan keliyahayda waa dhici rabeen, waa idiin sheegay 2020gii. Marka haddana alxamdulilah, socodka badan iyo biyaha badan iyo qudaarta faraha badan markaan bilaabay, wax yar kore usoo kacay, inkastoo weli aad u liitaa. Laakiin waxa aad iga baxay oon Ilaahay ku mahadinaa waa sokorta iyo mataqaanaa iyo gastric iyo xanuunka wixii dhan waa iga baxeen. Markaan waxaan kugula talinaya aniga cusbada iyo saliidda iyo sokorta iyo waxaas oo halkaas kale, biyahan aad u badsa. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun, Ilaahi subxaana watacaala dhahay. Marka intaas markaan ka gudbo, hooyadan kusoo dhaweyna. Hooyo, dad badanoo waxaa jira qurbaha jiraan ama haddii kala dalka gudihiisa joogaan oo hooyo aabba ama ka dheer. Marka dadkaas ayaga ah maxaad kula talin lahayd adigu?
Hooyo aabba, hooyo aabbaha loo imaado mar walba.
Mar walba ha loo imaado.
Dibadda haddaad jirto oo iida dalkan joogto u imaado. Haddaa iida kuma imaadi karto, laakiin hooyo waa kugu farxi. Intaas yaro ku imaadi way kugu farxaysaa oo calooshiis ka soo go'da ay qaboobaysaa. Hooyo waa loo imaadaa, aabba waa loo imaadaa, oo weliba hooyaa si dhib badana loo imaadaa.
Oo haddii lacag lagu soo diro oo lacagtaada lagu siiyo oo ninka aad Maraykan jira ama Yurubta jira, maxaad ka qabtaan?
Lacag kaliya aragtida iiga fiican.
Haye, lacagta waxaa ka fiicnada aragtida.
Lacagta moogta intay liisoo diro meeshayda waa ku cuni karaa, laakiin waxaa iiga daran aragtida.
Haye, hooyooyinka weliba khaasatan waa hiloobayaan.
Haa, hooyo waa hiloobi, caloosheeda laga soo go'o, uurka kugu qaaday oy ku foolatay, araggaas keliya cunto waa.
Marka dadkan Maraykan iyo Yurub iyo Australia joogaan ama kuwan xataa Nairobi joogaan oo dee hooyooyinka gobollada joogaan ama Xamar joogaan ama Jigjiga, hooyada aan u tegayn oo mashquul ana dhahaya, waxaad kulinaysaa hooyooyinka aabbayaalka in loo taga, soo ma?
Waa laga maqan yahay, waa laga fiican.
In loo taga inay duruuf ku qabsato ma inaa u tagtay. Marka waa maqlaysaan markaan hooyooyinka aabbayaalka.
Waa in loo tago oo hooyo macaan la salaamo oo ilmaha la dhunkado, intaasaa cawadaas hurdi.
Haye, intaasa wax weyn. Hadda waa inaan ku dhunkado sax. Hooyooyinka intaasa la dhunkano ay ku farx.